Taliyaha guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, Sareeye Guuto Maxamed Cabdi Sheekh, iyo taliyaha qaybta gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamed Dhogor, ayaa xalay kormeer guud ku sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Goobaha ay kormeereen ayaa waxaa ka mid ahaa rugaha ciidanka, isgoysyada laga suga ammaanka iyo xarumaha birmadka booliska ay ka howlgalaan. Ujeedka kormeerka taliyayaasha ayaa ahaa isdhexgalka bulshada iyo booliska, xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoona xog wareystay saraakiisha iyo ciidanka ku sugan goobihii ay kormeereen. Sidoo kale, intii ay saraakiisha ku jireen kormeerka ayaa waxa ay la kulmeen shacabka ku nool magaalada Kismaayo, iyagoona kala hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga magaalada Kismaayo, maadaama ay tahay arrintaasi danta guud. Taliyayaasha oo shacabka la shaahay ayaa kaga mahadnaqay sida ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka had iyo goor, la-aantoodna aan la xaqiijin lahayn amniga guud ee magaalada Kismaayo.
Howlgalka aan sameynay caawa iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, xilkasnimada leh eed caawa shaqada iigu soo howsha iigu soo dhaweyseen, howlihii aad ku jirteen anigana inaan xaqiijiyo, waxqabadkiinana aan arko yaan idinkaga mahad celinayaa. Sida sharafta leh wareegga aan soo sameynay iyo rogihii laga shaqaynayey aan usoo xaqiijiyey, idinna aad iigu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga dhexe iyo saraakiisha kaleba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shaqadaana dadkii suurageliyey, u habeen dhaxay, u dhabar adeegay waa intiinan iyo inta lagu daray ee hadda aan rugaha ugu tagnay. Raggii ka shaqaysiiyey ee hawsha iyada ee fududeeyey waa idinka. Mahaddaas idinkaa iskale, Ilaahay baa iskale. Waxaan caawa aan maxay toy soo xaqiijiyey waxqabadkiinii. Shacabkiina waxay ogaadeen isku xirnaantii caawa ee booliska iyo nabad sugidda oo wada jira aan u xaqiijinay ama aan weydiinay wixii dhib ahoo ama ka jira magaalada, hadday xagga ganacsiga tahay, haddii dhan walba ay tahay. Hal qodobaa naloo sheego oo baabuurtaas maxay tahay jaamka ee wax kaloo la sheega markii la halkaa qodobaa naloo sheego layidhi xabaddaa lagu ridayo keliya. Marka sidaa wanaagsaneen caawa isha aan la kulmay, aad iyo aad baan madaxdeenna meel walbay joogto, madaxweynaha uu weyn yahay, qadka noogu jiro mar walba meeshaan marayna la socday. Farax bay inoo tahay, cadowgana waa jabkiisa, waana sii wadi doonaa hawshaa. Anigana caawa waxaan xaqiijiyey rag la isku hadleyn karo inay rugahana joogaan, madaxdii sare yihiin saraakiishayda. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala fursaddan na soo gaarsiiya caawa qaaliga ah. Waxaa caawa kormeer shaqo ah inoogu imaaday goobihii ay ciidamada ka shaqaynayeen iyo halkii ay ka shaqaynayeen iyo dhammaan rugihii ciidamada ay degnaayeen, saldhigyadooda, taliyihii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Sheekh. Waxaa aad inoo farax gelinayso oon rabaa in aan anigii saraakiisheydaba aana u aragnaa in ay tahay dhiirigelin shaqada aan qabanayno inna lagu kormeero, na lagu ogaado waxa ammaanada ah ee na loo dhiibay. Taana waxay keenaysaa haddii aan ka soo bixi weyno shaqadii annaga aan lahayn ee na loo idmaday ama aan dayacno, in dadku wax meel ka baxay manihiin ee nala dhaafiyo. Caawa taliye, waa ku mahadsantahay kormeerkaas iyo shaqada aad nagu soo kormeertay.
Bulshadii ay la kulmeen saraakiisha ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoona ku ammaanay ciidamada ammaanka Jubbaland sida ay u horumariyaan amniga magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.